Halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna maanta waxaa ugu waaweyn: wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo su-aalo adag laga weydiiyey sheekh dil loogu hanjabay. Faahfaahin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeenna waxaa ka mid ah dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo dacwad ka gudbiyey wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Macluumaad ayaan kaaga hayaa, iyo tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta xiise leh, iyadoo ay ciyaari doonaan lix degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Haddaba ciyaarahaasi iyo waqtiyada ay soo geli doonaan ayaan faaqideed ku samayn doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda ka taagan Gaza. Waa maalin Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 9-ka Sebtembar 2024-ka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqon saaxiibadeenna. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Haddii aan ku bilaabo wararkeenna, wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa su-aalo kulul la weydiiyey, isaga oo hortegay guddiga arrimaha diinta ee golaha shacabka, waxaana halkaasi lagu weydiiyey waxyaabo badan oo khuseeya wasaaradda uu wasiirka ka yahay. Mid ka mid ah su-aalihii ugu adkaa waxaa weydiisay xildhibaan Faa'iiso Jeyte oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka, iyadoo markaasi weydiisay shirkii golaha ama shirkii culimada Soomaaliyeed intii uu socday in wadaad ka tirsan kuwii shirka ka qaybgelayay ama lagu casuumay uu dil uga hanjabay mid ka mid a wadaadada ama culimada Soomaaliyeed, iyadoo markaasi wasiirka weydiisay sababta shirkaasi dhexdiisa loogu hanjabay nin wadaad ah. Wasiir Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaase su-aashaasi ka mermeeray inuu ka jawaabo, laakiin ugu dambeyntii jawaab ayuu bixiyey, inkastoo xildhibaan Faa'iiso Jeyte ay sheegtay inaysan ku qancin, sidoo kalena jawaabta uu bixiyey wasiirka aysan waadix ahayn ama sidii la rabay uusan uga jawaabin. Aan daawana qayb yar oo hadalka wasiirka ka mid a.
Nin shirka joogay ayaa yidhi xildhibaana hala dilo. Anigu ma maqal, meeshana inta badan waan joogay, waan u badnaa. Culmo markay hadlayso waad ogtihiin oo masaa'il baa laga niqaashaya, qofba meel bay hashu la gelaysaa. Ra'yiga fardiga uu sheegana ma ahan inta meesha joogto oo dhan uma dhahna, inta badan waa laga daba tagaa. Qofka mawduuca ka baxay qaar baa laga daminaya microfoonka oo la dhahaya waa ka baxday, joog la dhahaya, ama saacaddaa kaa dhacday la dhahayay. Shirka wuxuu ahaa wixii oo dambe bayaanka uu soo saaray buu ahaa waxa uu isku raacsan yahay. Runtii bayaankiisa aad uun ka dheehanaysaan, laakiin anigu ma ogin cid tiri. Culummadana lama qabto, wasaaradduna lama qabto qof hala dilo ama kan hala yeelo ama qof ra'yigiisa ha lagu waxeeyo, ma jirto. Waxaan isleeyahay hoogaa iclaamka ama kelimada qoloociyeeno haye. Ha, si hadduu u yidhina wasaaraddana kuma mathalaynin, culummada Soomaaliyeedna kuma mathalaynin, waa qof ra'yigiisa. Dadkuna mar hadday isu yimaadaan waad ogtihiinoo qofba waxbaa ka guuxaya dadkan dal iyo dibad. Aan dhamaystiro, dal iyo dibad bay culimmadu ka kala timide. Waa laga yaabaa qofka inuu mas'alo si uun u yidhaahdo ama uu u fahmo. Qorshaha wasaaradda iyo dowladduna ma ahan, idinkuba dowladdaad ka mid tihiine, culimmada Soomaaliyeedna qorshahooda saas ma ahan. Waa in ummaddan ay isu keenaan, ay mideeyaan. Hadda majlis baa la wadaa inuu u samaysmo. Waxaas oo dhan waa waxa la raba khilaafka in lagu yareeyo. Haddii kelimo saas oo kale ay dhacdayna, runtii wax aan anigu ku talagalnay ma ahan, cudurdaarna waan ka bixinaynaa.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo su-aal laga weydiiyey arrin xasaasi ah. Qodobada kale ee wararkeenna haddaan eegno, maanta waxaa la filayaa in tartanka degmooyinka gobolka Banaadir la ciyaaro, iyadoo lix degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir ay iswajihi doonaan. Tartanka maanta aad ayuu xiise u leeyahay, waxaana maanta iswajihi doona oo ciyaarta ugu horeysa ciyaaraya Warta Nabadda iyo Daarusalaam. Sidoo kale Hodan iyo Kaaraan ayaa iswajihi doona, halka Shibis iyo Garis Baalley iyagana ay ciyaari doonaan. Laba ciyaar oo ka mid ah ciyaarahan waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Injineer Yariisow oo shalay tartanka lagu daafuray ama lagu qabtay, iyadoo ciyaarta kalena ay ka dhici doonto garoonka Jaamacadaha. Waxaana garoonka Jaamacadaha ku ciyaari doona Shibis iyo Garis Baalley, halka garoonka Injineer Yariisowna ay ku ciyaari doonaan degmooyinka Warta Nabadda iyo Daarusalaam iyo Hodan iyo sidoo kale iyo Kaaraan.
Laba degmo oo cusub ayaa ciyaari doona maanta oo horay markaasi tartankan ugu ciyaari jiray qaab deegaan ama deegaan iyagoo ah ay ka qaybgeli jireen, waana Daarusalaam iyo sidoo kale Garis Baaley oo hadda degmooyin rasmi ah laga dhigay. Shalay tartanka ciyaaraha ee degmooyinka gobolka Banaadir waxaa lagu daafuray degmooyinka kala ah Hilwaa iyo sidoo kale Gubadley oo tartanka difaacanaysa, iyadoo barbardhac ay kusoo dhammaatay ciyaartooda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana shalay Muqdisho ka daafuray tartanka ciyaarahan. Aad ayaa loo isha loogu hayaa ciyaaraha maanta dhacaya, iyadoo markaasi dadka ay saadaalin kala duwan ka bixiyeen degmooyinka maanta guulaysan kara iyo kuwa maanta laga badin karo. Adigu sidee u aragtaa ama yaa markaasi guusha ay raaci doontaa degmooyinka maanta ciyaaraya ee lixda gaaraya? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Qeybaha kale ee wararkeena haddaan eegno, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa dacwad ka gudbiyey wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka iyo agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir ayaa soo saaray bayaan ay markaasi ku joojiyeen dacwana ay markaasi uga gudbiyeen wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo dhowr qodob ka kooban. Wasaaradaha warkan soo saaray oo wasaaradda caafimaadka Puntland keliya ay ka maqan tahay ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ay caqabad weyn ku tahay mashaariicda caafimaadka ee dalka ka socda. Wasiirada ka dacwooday wasiirka caafimaadka dowladda dhexe waxay sheegeen in bishii saddexaad ee sanadkan ay kula kulmeen Muqdisho, islamarkaana tabashadii iyo wada shaqayn la-aantii ay ka cabanayeen aan ilaa iyo hadda waxba laga qaban, sidaasi darteeda ay hadda ku qasbanaadeen inay xiriirka u jiraan wasaaradda caafimaadka heer federaal. Wasiirada dowlad goboleedyada ayaa sheegay inay ka jawaabayaan warqad cabasho ah oo uga timid agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir. Warqadaasi waxaa ku cad dhammaan caqabadaha taagan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin: 1, in wasaaradda caafimaadka heer federaal ay hay-adaha ku amartay in aysan la shaqayn karin wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. 2, in mashruuca damal caafimaad oo Bangiga Adduunka uu maalgelinayo qeybtiisa wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada ay wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya caqabad ku noqotay in laga faa'iideysto, islamarkaana ay markaasi khasaarayso lacag dhan 25 milyan oo dollar. Qodobo kale oo badan ayay sidoo kale wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada ka cawdeen. Gabagabada wararkeenna ayaanu soo gaarnay. Ugu dambeynna haddaan eegno, Xamaas ayaa waxay hambaliyeysay weerar lagu dilay saddex Israa'iiliyiina, iyadoo ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu uu ku tilmaamay maalin adag inay wajahayaan. Ururka Xamaas oo war uu soo saaray soo dhigay bartiisa internetka ayaa ku tilmaamay weerarka howlgal halyeynimo ah oo uu fuliyey mid ka mid a nashmiyiinta Urdun, waana falcelin dabiici ah oo laga jawaabayo falalka cadowtooyo ee Israa'il ay ku hayso dadka ku nool Gaza iyo Daanta Galbeed ee la haysto. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu ayaa isna ku sifeeyey weerarka lagu dilay saddexda Israa'iiliyiinta ah "Waa maalin adag oo aan wajahayno, waxaana nagu hareereysan afkaar waxdisha oo asalka shartoodu ka imaanayso Iiraan," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Yahuudda. Saraakiisha Israa'il ayaa sheegay in la xiray dhammaan mariinada xuduudda ee ay la leeyihiin Urdun kadib markii saddex Israa'iiliyiina lagu dilay rasaas lagu furay meel ku dhow marinka Alnabi ee buundada Boqor Xuseen ee xuduudda Israa'il iyo Urdun. Waaxda adeega gurmadka deg dega ah ee Israa'il ayaa sheegtay in saddex qof lagu dilay weerarkaasi, iyadoo aan la soo warin khasaare kale oo soo gaaray. Warkii aad ka daawanayseen SYL, daawadayaal, waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Nabadgelyo.